Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeeni falanqaynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka o dhan. Daawadayaal, qodobada aad ku maqli doontaan wararkeena waxaa ugu waaweyn xogta rasmiga ah ee ku saabsan qabqabashada, xakamaynta iyo weliba haybsoocidda lagu sameeyey dadka muslimiinta ee Ugurus oo markii ugu horreysay lasoo helay kadib markii loo dhacay waraaqo ay qoreen saraakiisha ka dambaysa arrintaasi iyo cadaymo loo helay markaasi masiibada dadkaasi lagu hayo ee loo geystay. Ciidanka dalka Turkiga iyo ciidanka Suuriya ayaa is hor fadhiya, iyadoo oo laga yaabo in ay dagaal halkaasi ka dhaco uu noqdo mid daba dheeraada. Sidoo kalena qodobada kale daawada aad maqli doontaa waxaa ka mid ah kooxo argagixiso ah oo isku xidhan oo markaasi gaadhaya kumanaan kun oo ka dilaacay dalka Jarmalka, isla markaana ugaarsanaya dadka muslimiinta, iyadoo qaarkoodna la qabtay, kuwo kalena loogu baaqay inay soo dhiibaan, halka booliiskuna uu sheegay inuu ku raad taagan yahay ama ku raad joogo. Qodobadaas iyo kuwo kale aad ku maqli doontaan wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka o dhan. Daawasha qiimaha leh, waa mar kale iyo barnaamijkeeni falanqaynta wararka. Waa 18-kii bishii February, waa 2020, waa maalinimo saalise ah. Waa mar kale iyo barnaamijkeeni falanqaynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda. Ku bilaabo isla markaan ugu horeysiiyo daawadasha qiimaha leh ee dowladda dalka Hindiya ayaa waxa ay u yeedhay ama ay u wacday safiirka u fadhiya dalka Turkiga magaalada New Delhi ee xarunta dalkaasi, iyagoo tafaasiil dheeraada weli ka doonaya sababta dowladda dalkaasi Turkigu ay u go'aansatay in ay dhinac raacdo marka ay timaado qadiyadda Bakistan iyo isku hayaan Hindiya. Safiirka u fadhiya magaalada New Delhi la yiraahdo ee dalkaasi u fadhiya Turkiga, Sakir Oskan Torunlar, ayaa la sheegay in wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Hindiya looga wacay, islamarkaana su-aalo dheeraad ay weydiiyeen, sida uu saasi sheegay afhayeenka alaaba u hadla dowladda dalkaasi, gaar ahaan wasaaradda arrimaha dibadda, Ravish Kumar. Waxaana uu sidoo kale sheegay in loogu dhiibay warqad cabasha oo rasmiya. Wakaalada wararka ee Reuters oo uu la hadlay Mr Kumar ayaa waxa uu sheegay in dalkiisu aysan aqbali karaynin in Hindiya ay faragelin lagu sameeyo arrimaheeda gudaha, ula jeedo Kashmir oo uu arko inay Hindiya ka tirsan tahay. Waxa uuna uu sheegay in arrintan ay xaalad xun ay ku yeelan karto ama ay ku yeelan karto, ayuu yidhi, markaasi qadiyad xun ama saameyn xun ay ku yeelan karto, ayuu yidhi, labada dal xidhiir cilaaqaadkooda wanaagsan, ayuu yidhi, ama cilaaqaadka labada dal ee Turkiga iyo Hindiya. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo la kulansanaa ra'iisul wasaaraha dalkaas kana hor hadlayay golayaasha dalka Pakistan ayaa waxa uu sheegay in ay dowladiisu aysan u labalabeynaynin inaysan adeecin tallaabada goonigosadka ah ama keligeed markaasi tashiga ah ee dowladda Hindiya ay ka gaadhay gobolka la yidhahdo Kashmir. Haatan waxa ay taasi dhalisay caro aada u weyn oo dhinaca Hindiya ah, laakiin Turkiga ayaa weli ku adkeysanaya inaysan arrintaasi dhexdhexaad ka noqon karaynin, iyagoo sheegay in dadka dhibaatadu mar walba ay gaadhisa yihiin dad muslimiin ah oo ku dhaqan gobolka Kashmir. Halkaad nagala socotaan daawadayaal waa wararkii warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Daawadayaal, warbixin iyaduna yidhaha New York Times, waxaana sidoo kale xaqiijiyey wakaalado kale oo tirabeel oo reer galbeed u badan iyo kuwo dalka Turkiga laga leeyahay in warbixintu ay sax tahay. Sidoo kale dowladda dalkaasi Shiinuhu ma aysan beenin inaysan warbixinta iyo xogta la helay ama laga dhacay aysan ahayn toodii. Haddaba warbixintu way dheer tahay, isla markaana waxay ka hadlaysaa dadka Uguruska iyo muslimiinta. Marka ugu horeysa sheekadu waxay ku bilaabanaysaa, waxaa tusaale yar laga dhigtay mid ka mid ah imaamyadii masaajid, mid ka mid ah masaajidada ugu waaweyn ee dadka muslimiinta ee Uguru ay ku lahaayeen gobolka Xinjiang ee galbeedka fog ee dalkaasi ku yaala, magaaladiisa caasimadda ah, oo la sheegay in la qabtay. Ninkan ayaa warbixintu waxa ay horta marka horeysa bilowday ama ay ka hadashay, ayaa la yidhi, sida iyo dhaqanka uu lahaa jiray. Marka hore qof ahaan imaamku imaam noocee ayuu ahaa? Ma imaam wuxuu ahaa waa masaajid oo dadka ugu baaqa inay dagaal qaadaan ama weerar qaadaan? Ma imaam wuxuu ahaa khudbadihiisu ay kakan yihiin? Waxaana loo soo qaatay tusaale imaamkaas. Marka u horeysa waa intayna gelin xogaha kale wey. Imaamkan waxaa la sheegay in uu horta maalin kasta oo jimco ah masaajidkiisa ayuu khudbad ka jeedi jiray inta badan, masaajidkana dad aada u badan baa dhegeysan jiray. Maalinta Axaddaana waxa uu lahaa shaqo kale oo dadka masaakiinta ah ee aan waxba haysan ayuu wuxuu sii jiray dawo markaasi free ah oo lacag la'aan ah, oo ah dawooyinka nooca loo yaqaano herbal medicationka, waxaa loo yaqaano afka qalaad lagu yirahdo waa dawo dhaqameed, af Soomaaliya waxa ugu dhow sama bay noqonaysaa, waa dhir oo kale ayuu sii jiray, taasoo markaasi uu dadka ku dawey jiray. Marka la gaadho xilliga diraacda ay qaboobuhu usoo dhaco ee barafku uu da-yana, wuxuu dadka danyartaa u qaybi jiray, ayaa la yidhi, dhuxul ay markaasi kulaalaan oo ay dabka ay dhaxanta markaasi dab ahaan oga shitaan, ayaa la yidhi. Haddaba waxaa la sheegay khudbadiisa marka qodob walba siisa loo fasiro khudbadda maalin kastoo jimcaha uu akhriyayo, wuxuu diiradda ku saari jiray arrimaha nolosha asaasiga oo ay ka mid tahay nabadgelyada, oo ay ka mid tahay inuu tafaasiil ka bixiyo ama fasiraad wanaagsan ka bixiyo diinta Islaamka, inay tahay diin nabadeed, inay tahay diin dulqaad, inay tahay diin naxariiseed, iyo sidoo kale inay tahay diin aqooneed.
Ayaa layidhi diiradda intaas ku saari jiray baa layidhi, laakiin habeen madow ayaa la qabtay ninkaasi. Kadibna asaga saa laguma ekaane, saddexdiisa wiil ee la dhashay ninkan horta imaamka waxaa loo jiray ku ahaa ayaa dowladda dalkaasi waxay samaysatay qorshe weyn. Qorshaha ay samaysay ama makarka weyn ay samaysay wuxuu ahaa mid ka dhana ayaa leeyahay dadka islaamka ah oo uga dhana ujeedka ama laajiga oo arrintaas u sameeyeen keliya ay tahay dadkaas inay muslim yihiin. Waa sidaa warbaahinta xogahan ay heshay ku qoran. Waxaa la yidhi diinta islaamku waxa ay tahay mid ka dhan ah dalka iyo dadka communistaha ayaa la yidhi ama hanti shuuciga ah ee waxaa la yidhi Shine. Sidoo kale waxaa la yidhi dadka uguruska ah, waa dadka uguruska ah ee malaayiinta qof gaarhaya, ku dhawaad 10-ka milyan gaarhaya, waxaa weeye ayaa la yidhi cadowga qaranka ayaa lagu shaambadiyey. Tan iyo intaa wixii ka dambeeyena waxaa la sameeyey in la saaro cadaadis aada u xoogan. Cadaadiska la saaray waxaa ugu waaweynaa ayaa la yidhi masaajidada, meelaha cibaadada, madrasooyinka, meelaha ay ku sheekaystaan dadka muslimiinta. Waxaa la dhigay ciidamo markaasi ilaalaa iyo tiftifyo warwareynaya. Sidoo kale waxaa la sheegay in qof kasta oo lagu arko ashcaarta islaamka oo ay ka mid tahay inuu khamiis wato, in uu gadh leeyahay, koofiyad inay madaxa u saaran tahay, inay sujuud ka muuqato, iyo sidoo kale in ay tahay haddii haweeney tahay inay xijaaban tahay, inay gabadha suran tahay, inay hoos eegayso markay soconayso. Dhammaan dadkaas waxaa lagu shaambadiyey ayaa layidhi dad ayagu gaar in loola tacaamulo arrintoodu ay tahay oo laba yacni laba lakaba la kala geliyey dadka muslimka ahaa. Dadka noocaas waxaa leeyahay iyagu waa dad xag jira oo markaasi khatar ah oo iyagu diintu ay biyo dhigtay. Waa sida warbixinta ku qoran. Waxaa markaasi la sameeyey qof kasta oo noocaasa waa la diiwaangeliyey. Marka dadka la diiwaangeliyana waxaa lasii diiwaangeliyey qofka magaciisa, da'diisa, meesha ku dhashay, cidda qaraabadiisa ah ee dibadda ku maqan, iyo sidoo kale waxaa la yidhi dariskiisa, cidda uu dariska leeyahay. Waxaana la sheegay in dadka dhammaantood la xaaqay oo la ururiyey, rag iyo dumar iyo haweenba waxay yihiin. Waxaa warbixintan lagu ogaaday in qabqabashada dadkan ay un hadda ay soo shacbaxday, laakiin ay ahayd mu'aamarad Shiinuhu uu qarinayay, in badanna dagaal dadban iyo mid toosa lagula jiray. Dadka dhallinyarada ah si gaara ayaga waxaa lasugu dayay in loo soo jiito, islamarkaana waxaa la siinayay fursado muujinaya ama loo arko inay diinta ka yareynayaan oo inay masaajidada aadaan ka mashquulinaya, ama in ay markaasi ay salaadaha ogaan iyo inay waxbarashada dhinaca sida bartilmaameedka ahaa ee mar walba lasii xoojinayay. Bishii Nofembar 4-teedii 2017-kii ayaa la arkay in xataa loo adeegsaday ayaa layidhi dad laga dhigay inay yihiin ugurus oo markaasi dhalinyaro ah oo lasoo hubeeyey oo markaasi laga dhigay in ay daacad u yihiin dowladda. Haddaba warbixinaha kale yaab kale ee meesha ku jira waxaa ka mid ah waa maxay ujeedka dhabta ah ee arrintaas lagu fasiri karo? Arrintaa waxaa fasiray mid ka mid ah dadka baara arrimaha sircdilka iyo weliba cunsuriyadda, in dadka la cunsuriyeeyo, in dadka la beegsado, beegsiga arrimaha la yiraahdo, oo leedo Darren Byler oo jaamacadda University of Colorado ee gobolka ku yaala Mareykanka ka tirsan ayaa waxa uu sheegay in arrintu ay tahay wax iska cad. Wuxuu yidhi markaad eegto in dadka la bartilmaameedsado, waxyaalaha dadkan lagu bartilmaameedsanayna marka lasoo koobo waxaa weeye buu yidhi muslimnimada. Wuxuu yidhi habdhaqankooda oo dhan ayaan baara. Waa ninkan isaga waa maadaama jaamacadda dhinaca researchka iyo qeybaha daraasaadka u qaabilsan yahay. Wuxuu yidhi waxaan waqti ku bixiyey inaan baaro dadkanu sidee bay u dhaqmi jireen. Waa dad, wuxuu yidhi, qoys jecel oo ninka xaaska leh waa nin qoyskiisa aada u jecel, caruurtiisa ku xidhan, xaasaskiisa ku xidhan ayuu yidhi, oo saaxiib la ah. Sidoo kale waa dad ayagu dhexdooda isu naxariista oo aada isu jecel, waa yacni bulsho isku xidhan bay ahaayeen. Waa taata laga diday ayuu yidhi, waana taata keentay ayuu yidhi in loo arko in bulshadan la kala burburiyo. Oo qorta marka u horeysa waxaa xoogga la saaray ayuu yidhi oo dagaalka bulshadan lagu qaaday uu yahay mid xagga taranta xitaa lagala dagaalamay. Waxaana laysku khasbay, dadka qaarkood lagu khasbay inay kala tagaan oo faamilada la burburiyo ama qoysaska la burburiyo. Tanoo dhan waxay sameynaysaa arrin aad u xun. Haddaba wakaaladda wararka ee Associated Press iyadu warbixinta soo faagtay markii hore, inkastoo warar markii dambena warbaahinta dunida dhan ku baahay waraaqahan hadda la soo helay, ayaa waxa ay la hadashay wasaaradda arrimaha dibadda dalkaasi, su-aaleyna u dirta, waxayna weydiiyeen sababta ay diinta islaamka ugala dagaalamayaan ama uga tirtirayaan dalkaasi. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Geng Shuang ayaa waxay ku tilmaantay se wax aan macno lahayn ayay tiri, isla markaana aan mudnayn in laga jawaabo. Waxaan macnaha lahayn, laakiin ma aysan sheegin ma su-aalaha mise waa dadka iyo diinta la weydiiyey. Si kastaba ha noqotee, dalkan oo dhibaato xooggan ay ka joogto, ay ka taagan tahay, ayaa waxaa warbixintan mid lamida horey usoo diyaariyey. Waa bishii November hore Bani warbixintaa sii daynay haddaad xasuutaan, urur la yidhaahdo markaasi International Consortia la yidhaahdo of Investigative Journalist ayaa la dhahaa. Ururkaasi waa urur markaasi dhinaca baaritaanada sameeya oo markaasi dad journalistyaal oo investigation wararka ah sameeya ama wararka baadha ay ku midaysan yihiin oo caalami ah, ayaa waxa ay soo heleen in ay keliya oo ay ogaadeen in diinta Islaamka si systematic ah markaasi si markaasi silic dile ama si markaasi qaabaysan oo dee qoto dheer loola diriray dalka Shiinuhu. Waxaa kale oo warbixinta ku cad oo warbixintan lagu soo ogaaday ama lasoo helay in guryaha qaarkood ee dadka muslimiinta ah ee dadka caadiga ay ku dhaqan yihiin lagu dhejistay waxyaalo lagu dhegeysto, oo marmarka qaarkood laga yaabo baa layidhi in xog ururintu ay dheeraad tahay oo xataa guriga dhexdiisa waxa ka dhacaya in badan lala socdo la ogaado. Taasoo ka mid ah ayaa layidhi dadka qaarkood hadhowto in wax afka qalaad lagu yihahdo blackmailing lagu sameeyo ama la blackmail gareeyo. Blackmailku waxaa weeye qofka inaad wax ka duubto foolxumo ah, ama dee tusaale ahaan maadaama qoys ay yihiin guriga hurdada wax loogu dhejiyey, hadhowto qofkii aad muuqaalka kale ku qoran. Waxaa la sheegay in saraakiishu ay ku jeesjeesayaan sida ay tahay dadkan inay la dhaqmaan oo la dhaqmaan. Waxay leeyihiin madaxweynaha dadka. Madaxweynaha dadka marka waxaa looga jeedaa Xi Jinping ayaa 2014-kii mar tareen la qarxiyey. Waxa ay uun amray in lala diriro, islamarkaana si xoogan arrinta loola diriro, ayagoo sheegay in ay la qaado dagaalo markaasi la yaab leh. Waxaa kaloo ay mar ku sameeyeen baa layidhi caafimaadka iyo weliba in dadka dhirta lagu daweeyo ama dawooyinka dhirta laga suubiyo lagu daweeyo. Ninkaas ayaa waxa ay qabteen ayaa layidhi, iyagoo markaasi u sheegay inuu kala shaqeeyo hadday doonayaan in la cafiyo in lala dagaalamo arrimaha wahaabiyada, oo sheegeen in fakarka wahaabiyismka lala dagaalamo, isaga laftiisana lagu qabsaday inuu Sacuudi Arabia kusoo bartay. Si kastaba ha noqoto, dabasha qiimaha leh, warbixintan aad bay u dheertahay, xogo kalena way wadataa oo runtii aad iyo aad u yaab leh. Marka waxa muhiimka waxaa weeye, dabasha qiimaha leh, in la taxadaro adduunka o dhan intaad joogto, aad iyo aad loo taxadaro. Diinta Islaamka waa la shaambadeeyey, runtiina waa la magac dilay. Dad badan oo muslim sheeganayaana diinta way magac dileen, gaaladiina way dagaal bay markaa ku qaaday. Marka waxaa loo baahan yahay in aynu ka shaqeyno, in aynu muujino horta in Islaamka uu nabad yahay, waa kow. Marka labaad, in Ilaahay subxana wa tacaala galladihiisa ay ka mid tahay in bal waxyaalahan ay dadkan ku sameeyeen wax badan oo ka mid ah haatan ay dhacayaan oo dalka Shiinaha ay ka dhacayaan. Waxaan rajeynaynaa dalka Shiinuhu in uu barto cashar markaasi, islamarkaana ay qawajo, waayo cuqubadu bini-aadamkoo dhan hal mid bay ka siman yihiin, aadanahoo dhan noocay doonaanba ha noqdeen aadanuhu. Waxaan rajeynayaa wararka noocan oo kale dabasha qiimaha leh inaad idinkuna si xoogan u faafisaan oo aad si xoogan u faafisaan, islamarkaana aad qodobaysaan qaybtoodna wararka wacalaha dhinaca duwansaada.